Meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 26-ka bisha Maarso, sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa weerarada dhinacyadu ay isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba haddaanu ka hormarno wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay goordhow, waxay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen 110 weerar oo ay u isticmaaleen gantaalo 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaynu fulinay 24-kii saac ee lasoo dhaafay 110 weerar oo aanu u isticmaalaynay gantaalo, innagoo bartilmaameedsanay goobaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe. 110 weerar oo gantaal kaliya ah, ma ku jirto daroonku, ma jirto, ogaada. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa warkan soo saaray 24-kii saacee lasoo dhaafay. Waa maanta xilligan ilaa shalay xilligan oo kale ilaa maanta xilligan, 24 saac 110 weerar ayaa fulinay, waxaana garaacnay Maraykanka iyo Israa'iil meelaha ay ka joogaan gobolka. Meeshaas waa lagu ba'ay, soo maaha? Dhagaha layska garaacay. Haddaba markaas weeraradii ugu dambeeyey oo saacad ka hor ka dhacay Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil, dab ayaa isqabsaday meel kasta. Baaritaana waxaa lagu bilaabay gantaalaha Iiraan ee soo dhacay waxay yihiin. Gantaalku meeshuu qabsadaba dabaa kacayaba. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray, waxay sheegaysaa Aljaziira inuu dab ka kacay bartamaha Israa'iil kadib markii ay ku dhaceen gantaalaha Iiraan. Haddaba warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in dab xoog leh uu ka kacay dhowr goobood oo ka tirsan Israa'iil kadib markii gantaalaha iyo firirka sawaariikhda Iiraan ay halkaasi ku dhaceen oo ay ku habsadeen. U fiirsadayaa intaas, waxaa lagu leeyahay meeshuu gantaalku gaaraba dabaa qabsanaya, guriga cimaaradda dhan ama sarta dhanaa dab qabsanaya. Marka ilaa hadda waxay yihiinaa laga yaaban yahay, baaritaana ku haydha ay ku leeyihiin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waa Israa'iil hadda wixii aanu ka hadalnay. Waxaan u gudbaynaa Khaliijki. Waddamadii Khaliijka waa dhibayin iyaguna, Maraykankiina ka guur ma yeelayo, waa dhex degan yahay iyagii. Marka halkaasaa laysku haystaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey Khaliijka ka yimid, laba qof ayaa ku dhimatay gudaha dalka Imaaraadka, dab xooglena wuu ka kacay Baxrayn. Sacuudiga iyo Kuweytna waxay sheegeen inay iska caabinayaan weeraro kaga yimid dhanka Iiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa dhowr dowladood oo ka tirsan Khaliijka maantoo Khamiisa inay la kulmeen weeraro ka yimid dhanka Iiraan oo gantaalo iyo daroonisa. Waxaana la sheegay, sida uu ku warramay xafiiska Abu Dhabi ee dhinaca warfaafinta qaabilsan, in dalka Imaaraadka ay laba qof ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib firirka gantaalaha ku soo dhacay waddo weyn oo markaa dhex marta caasimadda Abu Dhabi. Waddadaas ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhacay gantaalka, kadibna uu halkaa ku firiray. Waaye waddo weyn oo magaalada Abu Dhabi abaa layska cuskaday baalki, markaasaa firir, laba qofaa dhimatay, dhowr qof kalena way ku dhaawacmeen alle. Marka waxaa la yaab le meeshan fiiriyayaa, waxyaabaha la yaab kale aan la yaaba waxaa ka mid a Carabtu wax badan looma diro, mid walba xoogaa jag jag jagaa la dhahaa, laakiin meesha la garaaco oo hadda 110 weerar ay ka dhacday 24-kii saac lasoo dhaaf, oo gantaalaha meeshay ku dhacaanba ay gubanayaan. Weliba gantaalaha kuwa jugta culus Israa'iil ayaa lagu garaacaa. Meelaha kale saldhigyada Maraykanka iyo waxaan iyo waxaa laga baqaa gantaaluhu in lala waayo oo ay meelo kale ku dhacaan oo Carabtan iyagoo iska hurdaaya nagta laga saaro. Marka waxoogaa gantaalo macquula lagu ridaa xaggaas, dronisaa u badan, inta badan jugta looga saaraa, laakiin wixii gantaal ah halkaanaa la keenay. Warkii ay soo saareena markayso Imaaraadkii oon jug badan gaarin ayaa wuxuu yidhi labaa naga dhimatay, dhowr qofna waa dhaawacmeen.
Haddaba iyagu marka meeqay sheeganayaan? Aan aragno. Goor dhoweyd ayaa war waxaa soo saaray Israa'iiliyiinta. Wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga waxay leedahay lix qof ayay sheegeen inay dhaawacmeen markii weeraro ballaaran oo sawaariiqa Iiraan ay ku qaaday bartamaha Israa'iil. Waxaas ka warrama, waxaasoo weerara dhacay, waxaasoo dabaa kacay, waxaasoo gurye ahaa dumay, waxaasoo damdamis iyo ambalaas ordaa waayaabe. Haye, lixaa dhaawacan. Waa sheeko cusub, waa sheeko yaabla, waa arrin lala yaabo. Waa meesha nimankaanse wax u qarsadeen, waa la yaabo. Marka meeshaasi hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, Israa'iil iyaduna waxay sheegtay inay duqaymo ka fuliyeen Xisbullah meeshay joogaan Lubnaan iyo Iiraan labadaba. Marka weerarka Iiraan aan ku qaadnay magaalo layidhaha Bandar Cabbaas oo ku dhow Hurmus, oo ciidamada badda saraakiisheeda iyo taliskeeda iyo waxeeda meesha ku yaalaan ayaan duqaynay dheh. Guri 8 dabaq ka kooban ayay dhulka geliyeen. Marka waxay dhaheen gurigaas waxaa ku jiray nin sarkaal oo aan raadinayna oo ah taliyaha ciidamada badda ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, halkaas ku dilna yidhaahdeen. Ninkaa taliyaha ah ayaa halkaa ku khaarijinay iyo rag kaloo saraakiila. Nimankaas waxay ahaayeenay kuleeyihiin nimankii Hurmus xeray. Laakiin hore waxay u sheegeen Iiraaniyiintu nin kasta ilaa shan lix qof inay ku xigtaba oo la og yahay. Nin walba wuxuu diyaar u yahay inuu shahiido, shahaadadiisuu dooranayaa, mid kalaa imaanaya, meeshii kasii wadaya, wax joogsanaa ma leh. Marka ninkan taliyaha la dilay, inkastoo hadda marka aan duubayo barnaamijka Iiraaniyiintu aanay weli ka hadlin, laakiin iyaga Maraykanka iyo annagaa isla fulinay leeyihiin weerarkaas, ninkaa waa dilnay. Haddaba markaan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, Israa'iil waxay sheegtay inay dileen si gaadma ah taliyahii ciidanka badda ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ayaa maanta sheegay inay dil gaadmaha ku dileen taliyaha ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan, ninkii la dhihi jiray, siday leeyihiin iyagu, Cali Rida Tangsiri. Waxaana la sheegay in weerarkaasi ay markaa isla fuliyeen Maraykanka. Waxaana ay sheegeen ninkan inuu ahaa dadkii ka dambeeyey ee arrinta oo gacanta ku hayay Hurmus sheekadiisa, dadka saraakiisha ee gacanta ku haya ayuu ka mid ahaa oo madax u ahaa la leeyahy. Marka ninkaa hawshiisu halkaasay maraysaa. Marka sheekadu marka halkaasay joogtaa. Warka kale oo xiisaha leh ee barnaamijkaan idinkugu hayo wuxuu yahay, Xisbullaahi waxay sheegeen 7 taangi inay gubeen oo ay gantaalo ku dhufteen xalay, 9, maantaydii hore mid kale, wax kale, ilaa dhowr iyo labaatanay marayaan 24-ka saac gudahood. Marka waa yaabanaa, waxaa isleeyahay, war nimankan taangiyada ay gubayaan, taangiyada xaggee iska yaal yaallaan? Ee nimanku waxaa la leeyahay, hadda warbixinta waxaan ka akhrinayaa oo aan fahmayaa, nimanku meel buuro ahay galeen oo wadda u ah ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil marka taangiyada way soo qaadaan. Taangigu ilaa masaafo badan ma socon karo, mogta shidaal badanoo cunaya. Baabuuro tareelayaalaa la soo saaraa. Tareelka marka wuxuu soo qaadayaa dhowr xabuu soo qaadaya. Awlaa yaabanaa, waxaa islahaa, war waxa kan mabeenay sheegayeen, maxay 7 taangi, 10 aan gubnay, waxaana maxay tahay, xakee ku gubeen? Ilaan marka waxaa macquul ah gaarigii dushiisa ku gubeenaa leeyahy. Gaarigii waday tareelka ayay inta gantaale la fuulaan meel ayay jugta ka siinayaan. Marka taangigii isagoon dagaalaminba oo saas u dul saaran gaariga ayaa meesha lagu cabayaaba, meeshaa dhagaha looga garaacaya. Haddaba markaan tusoo wararkii ugu dambeeyey oo maanta ay sameeyeen. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen 7 taangi oo ka tirsan taangiyada halista badan ee la yidhaahdo Merkava, waxayna ku beegsadeen deegaanka la yidhahdo Alqandara oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba waxay sheegeen in taangiyadaasu ay markaa halkaa ku beegsadeen, waxayna hadda sheegayaan In toddoba taangi ay hadda marayaan, maanta keliya toddobaa la qararabsaday. Marka warbixinta, marka ninka wariyaha wuxuu leeyahay, ninka wariyaha ka fahmay mogtahay, wuxuu leeyahay marka baabuurtii ku dul gubteenuu yidhi. Waa yaabanaa. Marka waxaa is leeyahay, baabuur taangi ku dul gubanaa maxay? Ilaa markii dambe sawirkan waxaan arkay tareelayaasha waxaa lagu soo qaadaa taangiyada, inta badan lagu soo qaadaa. Ruushka xataa wuu isticmaalaayo, wuxuu leeyahay tareenno leeyahay isaga, tareenno oo lasoo saaro, tareenka ayaa taangiyada laga soo buuxiya, markaasuu la soo ordaya. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Netanyahu ayaa ka hadlay dilka loo geystay taliyihii ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan oo maanta weerar gaadmaha lagu dilay, wuxuuna xaqiijiyey weerarkaa inay iska kaashadeen iyaga iyo Maraykanka inay iska kaashadeen ayuu caddeeyey. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidanka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa waxay yidhaahdeen weerarada aan qaadnay tiradoodu waxay hadda gaartay 10,000 oo hadaf oo weerar ayaynu ku qaadnay Iiraan, ayaanu ku qaadnay 10,000 ayaan ku qaadnaa laleeyay. 10,000 oo weerar ah ayaan Iiraan ku qaadnay. Ma sahlana iyadana, hawshaasu hawl sahlan ma ah. Marka meesha Iiraan ay leedahay 24kii saacan 110 weerar qaadaynaa, meesha waa laysku xisaabsanaa, nin walba meeshaasuu intaasaa sameeyey, intaasaa sameeyey u leeyahy. Marka ilaa hadda laakiin cid sheeganaysa inay maaragtay jabtay ma jirto, laakiin nin walba ninka kale jugto ku haya. Israa'iil maanta o dhan way gubanaysay, markaan arkaya telefishinada dabaa kacay meel kasta, waataa idiin sheegay. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Haddii Alla idmo, caawana warbixinada wixii soo kordha ayaynu barnaamijkeena saddexaad kusoo qaadan doonaa. Meel kastoo aad joogtaan asxaabay, mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada, nabadgelyo.